Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Dhaxalka ilmaha loo dhaafo oo markaad dhimatid ay ka faa'iidaysan karaan waxa ugu wanaagsan waa diin. Ilmaha diin haddaad barto, dhaxalka ugu weyn ama wahadda ugu weyn aad siinayso waa diin. Qof aan diin lahayn Ilaahaygii abuurayna subxaanahu wa tacaala ma garan karo. Adna markaad dhimato inuu kuu soo duceeyo sugi maysid, bal waxaa laga yaabaa adoo qabriga ku jiro inuu habaar kuu kasbo oo dhib uu sameeyey, ummadda uu xanuunjiyey, inay isweydiiyaanoo yaa ay dhahaan: "War waxaan yaa dhalay? War Sheekh hebel baa dhalay oo dhintay, annakana khayr uu noo sheegayey, ilmihiisina uu ka adkaan waayey, soo ma ah?" Allah ile ninkaasi wuxuu quudanayay xaaraan, cunugan xalaal maba noqon karo. Wallaahi warkaasaa kaa daba imaanayo. Laakiin ilmaha markaad diin barto, abshir bilkhayr. War yaana tujiyey maanta? Sheekh hebel ama hebel wiilkaasaana tujiyey. War yaa dhalay? War Sheekh hebel baa dhalay ama hebel hebel oo ahlu khayr ahaa dhalay. Ilaahu barake, Ilaahu qabrigiisa waasax ka dhig. Allah ilay wiilkan xalaal buu kusoo koriyey oo diinuu soo baray, Ilaahay ha barakeeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyeeyo. Marka in adoo qabriga ku jiro lagu habaaro ilmahagaa kuu kasbi karo, adoo qabriga ku jiro in laguu duceeyana ilmahagaa kuu kasbi karo. Labadaasna adaa ka shaqayn karo intaad nooshahay. Fattaqu llaha ma istatactum. Adigu haddaad dadaalaysay oo dadaal bixisay, Ilaahay wuu ku astura subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaadan dadaalin oo ilmahaagii ayakoo nool nool aad dhahdo: "Qasrigan idinkaa iskale, iska dega, gurigaas dheer idinkaa leh, dega, waxaasi qaata," hadhow ayakaa isqabanayo. Soo adduunyo keliya umaadan dhaafin, hadhow khilaafka dhexdooda ka bilaabana oo maxaakimtii ku dul wareeganayaan oo dhaxalkii qaybiskiisa isku dilaa, akhiiran ayakaa isdilayo. Wayna dhacday, laba qofoo walaalo ah ayaa istooriyeeyey. Dhacdooyin far badan waad ka warqabtiin. Maxaa sababay? Dee diin oo isku ixtiraamaan lama soo barin, oo in walaalkaa ninkan uu dilo oo walaalkiisa uu dilo dembigay leedahayba ma ogaba. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Lama soo barin, macnaheeda looma sheegin. Saas awgeed marka hal qisan ku daraa. Sheekh Maxamed Shanqiiti xafidahu llahu tacaala waracaahu, hadduu nool yahay, ayaa waa sheekh dabcan riyada fasiro, aada loo jecel yahay. Sheekhiyo dadka waxay arkeen ummaddiina ay jecel yihiin oo dowlado u yeerayaan oo lugeynaya, xataa gaari aana haysan, laba xaasna uu leeyahay. Waa la weydiiyey, waxaa la: "Adiga dee aaway gurigaad?" Ijaar uu ku jiraa. Wax maa tacbatid, wax maa samaysatid? Wax uu haysta ma lahan. Akhiiran marka lagu adkeeyey, su-aalaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Sheekhow, adiga dee nolosha ilmahan hadhow markay weynaadaan mustaqbalay u baahan yihiin, meelay degaanay rabaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilmaha diinaan baruu dhahay. Qof kasta ha shaqaysto, wuxuu raba ha samaysto, laakiin guri aan u dhisay lagama yaabo in cunuga aan dhalay oo Rabbi ku caasiyo oo gurigaasna aad hooygiisa u noqdo sabab u noqdo." Dabcan wajhata nadarka sheekha waaye, laakiin wuxuu ka ixtiraazayay, uu diidanaa in ilmihiisa uu sabab ugu noqdo qalad bini aadam wax kastaa ka imaan karee, dembi ay sameeyeen inuu la sheergareeyo, hadhowdii asagana ay wax ka soo gaaraan. Marka Ilahay towfiiq hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilmaha Allah noo islaaxiyo, aynu u duceyno. Ducada waalidka mustajaabo weeyaan. Ilmaha in loo duceeya loo baahan yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilmaheena dhammaan Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo islaaxiyo, intaan nool nahayna magac iyo sharaf iyo karaamo nagu nooleeyo iyo baarnimadooda Ilaahayna siiyo. Markaan dhimanana ducadooda iyo idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisa wuu go-a. Saddexda oo markaasi camalkiisa iyo khayrkiisa usii socona waxaa ka mid ah inaad ka tagto cunug wanaagsan, ahlu qur'aan oo qur-aanka xifdisan oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, oo markuu ducaysanayo dhaho: "Ilaahay aabahii u naxariiso." Maalin aad baahi badan u qabto ducada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.